Wadayaasha mooto bajaajta ee magaalada tan Muqdisho ayaa maalinkii labaad waxa ay si xiriir ah u dhigayaan dibadbax ay kaga soo horjeedaan canshuur ay sheegeen in lagu siyaadiyey mootooyinkooda. Waxa ay sheegeen in canshuurta la siyaadiyey ay hadda gaaraysa in ka badan 300 oo doolarka Mareykanka, taasna ay tabar u haynin. Maalintii shalay waxaa kaltankoodu uu ahaa Gruubka A, halka maanta ay ku kaltameen Gruubka B. Inkastoo dibadbaxaasi uusan ilaa haddeertan dhalinin wax khasaare ah, haddana waxay u muuqataa inuu sii laba jibaarmayay dibadbax ay dhalinyarada magaalada tan Muqdisho ka dhigayaan. Waxa ay ku tilmaameen sare u kac ku yimid canshuurtii laga qaadi jiray. Maxamed Salaad, Horn Cable TV, magaalada tan Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.